Kulanti wacan daawadayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu halis ku galay Awdheegle. Taliyuhu maalmihii lasoo dhaafay halkaa ayuu ku sugnaa. Amnigiisa waxaa ilaalinayay ciidamo ajaanib ah oo isugu jira caddaan iyo madow. Sawirkan aad arkaysaan waa isaga oo shacabka la hadlaya, islamarkaana goob fagaaraha ku hadlaya. Gadaashiisa waxaa taagan askari, gabar askari Maraykan ah iyo sidoo kale askari kaloo ajaanib ah oo Afrikaan ah. Taliyuhu Awdheegle waxa uu u tagay iyadoo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ku dagaalamay godod ka qotay, muddona ku sugnaa oo laga bixi waayey. Laakiinse duqeymo iyo dagaal toos ah oo lala galay, waana dhul beeraley ah meesha la yidhaahdo Awdheegle. Haddaba marka juhdiga marka lagu bixiyey oo Al-Shabaab laga saaray lana xureeyey oo Maraykanka iyo sidoo kale dowladihii USOMka la magacbaxay ATMIS laga soo bedelay ciidankoodii halkaasi ay tageen, ayuu taliyuhu halkaasi tagay. Amnigiisa waxaa ilaalinaya ciidamo Afrikaan ah iyo cadaan isugu jiro. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, wararkaad aynu helayno, halis ayuu galay oo ah in Al-Shabaab ay soo weeraraan halkaasi mar kale. Al-Shabaab waa ay ka sabri waayeen Awdheegle, kamana aysan dheeraanin oo keliya degmada ayaa laga bixiyey mooyaane iyo deegaanke kamaysan dheeraanin halkaasi. Waxaana ila sirdoon oo xog ogaal ah ay soo xigteen in taliyuhu uu dhowr mar sigtay, laguna amray inuu halkaasi isaga soo tago. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo ah taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu gebi ahaanba ka gaabsaday, islamarkaana awoodoodii hoos uu u dhigay ciidankii la magac baxay wardoonka ama taliska wardoonka ee qaybta ka ahaa hay-adda nabadsugiddu ee u qaabilsanaa in taliska ciidanku xerooyinka ay joogaan iyo goobaha furinta ah ay ka shaqeeyaan, weerarada kusoo wajahan ciidanku sheegaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage sidaanoo kale asagoo ku sugan Aadan Yabaal, haystana ciidan 3000 gaaraya, ayaa Al-Shabaab soo weerareen, taa oo sababtay xataa inuu isdifaaci waayo oo ay maalin cad isaga soo cararaan isaga iyo ciidankiisaba, halkaasna ay la wareegaan kooxda Al-Shabaab. Hadda taliyuhu Awdheegle ayuu ku sugan yahay. Dhowr mar waxay isku dayeen Al-Shabaab tan iyo markii laga saaray in ay soo weeraraan. Ciidanka USOM ama ATMIS iyo sidoo kale Maraykanka ayaa dhanka cirka iyo dhulkaba ka saaciidayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin shaqada ugu badan waxaa qabanayay wiilasha Soomaaliyeed, kuwa oo Al-Shabaab dagaal adag la galay kana saaray deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda, dhammaantoodba waxa ay Odowaa ku fiirsanayaan riskiga iyo sidoo kale halista uu qaatay. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba juhdi ku bixinayay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaado nidaam difaaceed saldhigta oo laysku halayn kara. Ciidanku tan iyo Odowaa markuu qabtay deegaano badan ayaa gacantooda ka baxay oo Al-Shabaab dib ay ula wareegeen. Weliba ciidanku waxa uu la kulmayay dayacaad xooggan oo dhanka saadka ah, dhanka rasaasta iyo sidoo kale tababarada iyo arrimaha sirdoonkaba. Waxay ciidanka ugu weyn ka cabanayeen waxay ahayd taliska sirdoonka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunka uu yimid laba nin ayuu hay-adda u magacaabay: Mahad Salaad oo markii hore uu magacaabay, ugu dambeyntiina uu ku bedelay Sanbaloolshe, iyo isla Sanbaloolshe oo 14 bilood kadib inta xilkii laga qaaday Mahad Salaad lagu soo celiyey. Haddaba marka labada ninba xilligii Sanbaloolshe ayay xoogaha soo adkaysteen taliska wardoonka ee ka tirsan hay-adda nabadsugiddu, taa oo sababtay in Al-Shabaab muddo ay weerari waayaan xero ciidan oo ay ku dhiiran waayaan. Haddaba marka arrintii sidaa u hagaagtay, Odowaa xilkii laga qaada dib loo soo magacaabay, ciidankii isku shaadhaynta ku socotay iyo dib u habeynta waxa ay waayeen deegaano waaweyn. Xitaa Awdheeglada maanta la qabanayo, Odowaa markuu xukunka imaanayay xor ayay ahayd oo waxaa joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sabiib iyo Caanoole, Beriire ayay hal mar ciidanka soo wada banneeyeen, taa oo arrimo amni iyo sidoo kale xaalad halisa oo soo wajahda awgeed ay ugu soo baxeen. Hadda mar kale ciidanku waxa ay la wareegeen Beriire, Awdheegle iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim u ah amniga caasimadda Soomaaliya. Deegaanka maanta taliya Odowaa uu ku sugan yahay waxa ay muhiim u tahay oo laga difaacaa magaalada Muqdisho, waa wadooyinka ugu waaweyn ee soo gala gudaha caasimadda. Haddaba marka si halkaasi loo difaaca, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in deegaanadaasi gacanta lagu dhigo oo naf iyo maalba lagu bixiyo. Waxaa ka saacidayay dowladda Maraykanka iyo ciidanka ATMIS. Odowaa Yuusuf Raage marka saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyey inuu Odowaa xilka ka qaado. Sidoo kale Wararka qaar waxa ay sheegayeen in Odowaa naftirkiisu uu ku dhow yahay inuu iscasilo, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya uusan iska dagaalgali karin oo loo baahan yahay istaraatiijiyad iyo sidoo kale dagaal daacad layahay. Weli dagaalka waxaa faraha kula jiro rag waaweyn oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo ka dhexbixla. Odowaan waxa uu rabaa in loo daayo talada dalka. Markii ugu dambeysay oo uu tagay Awdheegle waxa ay ahayd xilligii dowladdii Farmaajo oo halkaasi laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadallo uu ka jeediyey. Hadda mar kale ayuu ku laabtay isagoo ciidamo shisheeye amnigiisa ay waardiyeynayaan, iskuna aamini waayey wiilashii Soomaaliyeed. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage hadallo ayuu meesha ka jeediyey oo aan qayb daba kula wadaagi doono. Kahor waxaan ka hormaraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan la taagan yahay muhiimad ma siinayo ama ihtimaam gooniya ma siinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalkaba. Sidoo kale arrimaha ciidanka maba ka hadlaba, oo waxaa ugu muhiimsan doorashooyinka iyo sidoo kale la dagaalanka mucaaradka uu kula jiro iyo arrimaha dhulboobka. Waxaa furimaha joogo waa ciidan Soomaaliyeed, kuwa oo caruurtooda lagu barakicinayo gudaha caasimadda. Haddaba marka madaxweynuhu halkii la rabay in ciidanka uu tooda daryeelo, ka fekero, islamarkaana xaalkooda uu qiimeeyo, waxa uu cagsigeeda samaynayaa in caruurtoodii deganaa dhulalka dowladdu, ilaa waxa dhulalka dowladda ugu badan degan waa ciidanka xoogga dalka, caruurtoode ayuu barakicinayaa madaxweynuhu. Ciidankana looma ogolaanayo inay fasax qaataan, oo waxa uu amar ku bixiyey 20 wiil oo xataa military aan lagu arki karin gudaha caasimadda. Odawaa waxaa lagu amray inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigoodba furinta soo dhaafay. Weliba wiilal dhalinyaro ah ayaa loo magacaabay talisyadii iyo sidoo kale guutooyinkii ciidanka, kuwa oo toos ugu amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana fulinaya wixii asaga uu amro. Xitaa Odawaa naftirkiisu awoodiisii ayaa la dhimay, waxaana faraha kula jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gabar uu dhawaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku wadaagayaa hadalka taliyo Odawaa uu ka jeediyey Awdheegle ee uu kula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iladaa marka hore kahor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiina halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareystaan, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debay iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xarunta degmada laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idiin yimiday ee halkaan idiin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga, Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed, in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta. Nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen, way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, Raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya, carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiinna hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.